Muuqaalka dhowaan baraha bulshada soo galay ee aad barooranayso, maxaa keenay, Caasha?
Soomaalida waxay dhahaan calool adeeg Ilaahay wehelkiisa waaye. Keligeyna ma ahan, gabar kastoo Soomaaliya oo mallkan ku jirto silac iyo saxriir iyo gumaysiyaan ku jirnaa. Maqaayadu u naga xiranayo, dukaamada u xiranayo, waa u dul qaadanayna. Marka berrina waxaan ogahay haddii videogan maanta la daawado inuu businessyadayda kale xiri doono. Farxadda igu weyneed markay ii bilaabato waa markuu korontada iga jaray. Korontada wiiluu usoo diray oo jaraaya meeshaana wuxuu yidhi cunto aa maanta ku gedi kartaan ma jirto. Kaas maalin kasta abuse aan ku jirnaa, wallaahi Ilaahan ku dhaartay. Farxad mallkaas markaa geshid, farxadda way kaa haraysaa. Asagoo socda haddaa aragta, ma aragta libaax meeshuu soo gal laga kala cararaya, qof kasta meeshiisa uu ku karkaraya. Maanta intuu soo galay maxaa qaldan? Anigada kula hadlaya, jeeg aniga wiil yaro 8 years jira iyo jooga, autism ah, jeegiisa baasin waa siiyey, sanado badanaan siiyey. Weli jeegan wiilkay ku qaata saacada anaan ku qaato. Macnaha shalay waad maqasho maahano, maanta anaa kuu sheegahay. Way jirtaa gabdho badanaa Amazon aada, gabdho badanaa Uber aada. Gabdhaha subax intay Uber aadaan ee galabkina meesha yimaadaan.
Dadka Karmel ganacsiyada ku leh, haddii qof dariskooda la dulmiyo oo dulmi ay markhaati ka wada yihiin loo geysto oo ay wada arkayaan, yacni qof dhihi kara miya ma laha miya, "War waad khaldan tahaye, qofkan dulmi baa ku sameynaysaa"?
Xataa saddex qof markaana hadal ma sheegi karno.
Maxaa ka wadaa?
Waa loo geynaya.
Way u ciyaarsaa, Caasho.
Wallaahi inaana been kuu sheegaynin.
Oo Karmel gudaheeda ninka lama magaciisa Lama xaman karo xitaa.
Maba la hadli karaba meeshaas. Markaa ku jirtid Duni kalaa joogtaa, ma garate?
Halkaas si fiican i fahansiya hadda.
Yacni
Dad badan waxaana daawanaya, Caasho, reer Minnesota ah.
Wallaahi inaana been ka sheegaynin.
Marka Ma raba waxa aan tabinayno in ay noqdaan waxaan raad lahayn.
Waa raaday leeyihiin, raaday leeyihiin. Hadda for example, maalintuu ii yeeray ani jabaatiyan Dubai, aniga dhan bur keliyaan ahaa, ma dhihi kari kuma raacayo, ma fahmaysaa?
Kuma raaci waa dhihi karin. Karmel dad baa waxay aaminsan yihiin meeshaan meel ganacsi loo aada maahay, waa meel stresska lasaga soo baabi'iyo. Yani mararka qaar meesha ma u aadayseenba iska weheshi iyo inaad maxaa la dhahaye asxaabta xoogaa iska sheekaysato.
Hadda anigoo kale markaan iska hadlo, ani cunto karisaan bartay, wax kale ma baranin. Dadka groupkayga ku jiro oo ABC aan meelay u wadaan aqooninoo burjikada iyo babiska keliya yaqaano, stresska inaan iskaga baabi'inay meesha noota, because qofka Soomaaliya ku imaado waa la sheekaysanay, haabiriis kaa gadana, diraca kaa gato, ma fahmaysaa? Adi abuseka dadkaa suuq waan la qabi oo suuqiyo rentiga markuu kaa daaho kale lagaa qunfulanayo maqaayadii oo adoon lacagtaas helin lagu furaynin. Ta kaleeto inuu maqaayadda gudaheeda iskaga kaa soo galo oo yacni ilaa wax kastaba nidaam iyo waxay leeyihiin rule la raaca, uusan u arkaynin meesha inuu qofkan ka kirayo kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caasho, Moon Media kusoo dhowo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, aadan u mahadsantahay.
Caasho, waxaan baraha bulshada ka daawaday muuqaal aad cabanaysa runtii. Muuqaalkaas runtii aad buu ii naxdin geliyey runtiina. Dee Soomaalida waxaa la yidhaahdaa qof dumar oo barooranaysa qalbigay ka taabataa, dadkeenu aad bay isugu nugul yihiin. Marka arrintaas rab inaan kaa wareystay waxyaabaha keenay. Ka hor intaas bal dadka aan ku aqoon isu sheeg, waa tuma Caasho? Yacni bal informationkaaga, noloshaada, ganacsiga intaa kusoo jirtay, magacaaga oo dhammaystiran.
Horta magacayga waxaa la dhahaa marka ugu horeysa Caasho Xasan Xiranaa la dhahaa. Businesskaygana waxaa waaye adiga Karmel Mall ayaan waxaan ku lahaa muddo 6 sano ah maqaayad oo la yiraahdo Faaida Restaurant. Meeshaasaan ka shaqaysanaya muddadaas.
6 sano oo marka businesskaaga wuxuu ahaa makhaayad.
Maqaayad, haa.
Muuqaalka dhowaan baraha bulshada soo galay ee aad barooranayso, maxaa keenay, Caasho?
Anigo meeshaas adiga maqaayadan ku lahayn marka hore oo Faaida Restaurant la yiraahda, waxaan ku fikirnay in aan sameyno, maadaama businessyada ay shutdown noqdeen, suuqina maqaayadii ay ku bateen, in aan fikrad kalena imaano, in yani isbedel oo aan sameyno, yani maadaama magaalada aysan lahayn maqaayad ay Soomaali leedahay oo buffet ah, all you can eat, ayaan ku fikirnay inaan ka sameyno maqaayadaas. Qeybtaas cusub markaan furnay ayuu videogan imaaday in aan duubno.
Okay, marka makhaayad buffet ah ama all you can eat sida loo yaqaano, waa run businesska noocaas Soomaalidu ma laha. Marka business noocaas ku fikirteen inaad samaysaan.
Ha, mallka dhexdiisa.
Mallka dhexdiisa.
Yeah.
All spacena waa haysateen dabcan.
Spaceka waxaana siiyey ownerkaana siiyey oo marka hore noo ogolaaday, hadda marka dambena asagaa naga damiyey.
Ownerka waa kee?
Waa waaye Karmel Mall ninka iskale, Bazin.
Bazin.
Yeah.
Okay, space noocyo isiiye? Ma kii aad makhaayadda ku haysateen baa mise waa ku kala marka?
Waxaa jira space banaana waagi hore oo adig dadka publica laha ay fariisan jireen. Maalin maalmaha kamid wuxuu keenay in uu yiraahdo dad asagoo wata iyo dad adiga suuqleyda nin kamida la socda ayuu yiri, meeshaan aan rabaa inaan dadkan siiyo ay ka dhigtaan yacni maqaayad adi aan dadkeena aanan ahayn oo cuntadiina kale aysan sameyneynin. Markaasa waxaan ku dhahnaa de suuqa hadda maqaayadii way ka bateen, haddii aad rabtid meesha inaad dad siiso, annagaba na sii, annaga aan businesskeena ku weyneysiisano, because suuqa maqaayadaha way ka bateen. Hadda haddii aad maqaayad naga hor keentidna, waxaa dhici karta inaan annaga laftirkeena fadhigii isku qabsano. Saas darteed uu noogu ogolaado, uu meeshii yiri waa idin fasaxay, qarashuu nagula heshiiya. Hadda lacagta waxna waan siinay, waxna way noo dhiman yihiin oo nagu lahaa isaga.
Marka spacekaas cusub xaggee ku yaalay? Ma isla mallka gudihiisa mise?
Meesheena maqaayadeena horteeda meel la fariisan jiro public ale ahayd. Dadka kuley Karmel yaqaana way yaqaanaan. Meesha hadda laga sameeyey Faa'iida Buffet waa fadhiga, isla fadhiga annaga aan fadhiisan jirnay. Wuu noo diiday, uu yiri waaye inaan iibsadaan rabaa oo dad kale ka iibsado, taasoo dib nooga kiray annaga.
Marka waa meel bannaan ah bay ahayd?
Meel banaan Ahayd, haa.
dhismaa? Waa dabaqee Karmel bay igu tiri?
Waa four floor waay.
Four floor.
Qaybta oldiga.
Qaybta oldig, qaybtii hore.
Haa.
Waan gartay. Maxay taa marka caqabadda kusoo wajahday? Waxaad ii sheegtay hadda, intaa ii sheegtay so far waxaa weeye ganacsi baad lahaan jirtay, 6 sana Karmel deganayd, milse makhaayada Faa'iido la yidhaahdaa lahayd. Makhaayadda Faa'iido 6 sana ay shaqaynaysay. Ramadaantii eriyadeeda oo maleynayaa waa labadii bilood soo dhaafay. Waxaa ku fakertay inaad buffet ama all you can eat furto. Hadda saa ii sheegtay, spacekii buu idin siiyey ninka Karmel iska leh, idinka kireeya dabcan. Waa bilowdeen makhaayadii. Then maxaa dhacay?
Walaahi waxaan bilownay February 13 anaga furnay oo open house aan sameynay this year.
Sanadkan.
Adigii businesskii aan furnay, asaga laftirkiisa markaan meesha sameyno wuu noo yimid, wuu noo hambaliyey oo wuxuu yidhi meel qurux badanaa samaysateen. Marka waana dareemi kartaa hadda muddooyinkan lasoo dhaafay suuqyada iyo small businessyada dhanba waxay noqdeen shutdown, oo shaqadii la raadinaya marka hore waa la waayey. Marka waxaa dhici jirta sometime xataa inaa adiga pocketkaaga ka dhiibtid kirada oo yani aysan kusoo gelin suuqa kaa soo gelin. Annaga intaas macnaha ma give up garayno, waxaan kusii fikirayna dreamkeena inuu sii weynaado. Walaahi maalinta aan isdhahnana dreamkiina waa hesheen, dhibaato asaga waxaan kala kulanay inuu businesskeena korontada ka jaro.
Bal halkaas si fiican iiga sheekeeyo, yani maxaa keeni kara inuu korontada idinka jaro? Muuqaalka markaan daawada waxaad leedahay korontada laiga goostay. Marka bal si fiican ii fahansii, yani maxaa keenay in korontada laga goosto?
Korontada in la goosto waxaa keenay horta sida dadka hadda magaalada nala jooga ay ogyihiin, waxaa jira buffet kale oo Karmel laga furay oo qeyb hadda cusub oo asaga iyo grocery uu ka sameeyey Bazin. Marka wuuna noo sheegay face to face, wuxuu yiri cuntada idinka aad samaysanaysaan oo kale anigana waan samaysanayaa, waxaa ii soo socda yani maqaayadaasaa ii furmi doonta. Anaga marka hadalkaas uu idhahay adig kaftan ahaan aan u qaatay ani markaan ahay Caasho. Maqaayadii wuu furay. Annaga 13 aan furnay February, asagana 18 Ramadaan first maalintuu ahaa ayuu furay.
Adaa marka wax ka horeysa week?
Anaa week ka horeeyey. Marka maalinuu noo imaaday oo Friday ah, markuu noo imaaday wuxuu yiri anoo jikada ku jiro oo intuu ii yimaado yani faraha igugu yeeray. Waa soo raacnay, wiil kale adi partnerkaygana wuu ila joogay. Waa issoo wada raacnay, qeybtii cusbeed uu asagana siiyey ayuu na geliyey. Markaasu wuxuu yiri three mistake samaysay, three mistake samaysay. Maxay tahay? Maxay tahay aan ku dhahay three mistake aan sameeyey? Wuxuu yiri waxyaabahan kor ka dhistay oo dhan waa inaad dejisaa marka ugu horeysa, yani waa ku tusi doonaa videoga, waan hayaa. Waa inaad dejisaa, yani quruxda decorationka loo sameeyey. Ta kaleetana wuxuu yiri korontadeydana waad isticmaalaysaa. Saddexaad wuxuu yiri balancegayga maad isiinin. Marka markuu saas dhawaan qabo, because waxaasoo dhan ba asagaa A to Z ogaa oo yani waxaan ku dhaha marka horta tan dhismaha meeshaan ayadoon la dhisin ayaa videoga inta ku tusay ayaa igu tiri waa meel aada u qurux badan dhiso. Ta korontadan adaa waxaa igu yiri bisha February maadaama ay Ramadaan tahay free ay kuu tahay korontada iyo kirada. Marka March la gaaro, March 15 waa inaa lacagteeda balancigana ii keentaa.
Korontadan anaa dad u keensanaya professional oo waxaan kugu aadgaraynaya restaurantigaaga sidoo billing-ka adigu kugu yimaado. Da marka waxaan ku dhahay taas waa taas. Tan kore waxa loo duminaya inaa ii sheegtaan u baahana. Wuxuu dhaha marka meelaha oo biyaha ay ka yimaadaan, magacooda ma aqaaniye, ayaa yani aada dabooshay u dhahay, oo hadday siriga imaadaan way iga xiri karaan mall-ka. Waxaan ku dhaha anaga dad business maqaayad ka shaqeeyana oo mar kastaba inspection mara meeshaana, meesha aad sheegaysa ma daboolna, waa tanaa shabaq oo professional lagu aadiyey oo wax xiran ma jiraan. Markuu arka meeshuu qabo, wuxuu yidhi, "Haa, waa run, laakiin meeshaan hal ka dhigteen laba ka dhiga." Waayahayaan dhahnay, waa samayn karnaa taas, laakiin waxaan dhan ma wada dejin karno, reason loo dejiyane meesha ma yaalo.
Marka waxa uu kule deji waa decorationkii.
Haa, sharaxaadii iyo wixii uu leeyahay soo daadi.
Sharaxaadu marka valuation ka dhigaya.
Haa.
Waa garta.
Marka wiilal marka waxaa jira masaajidka kasoo baxay oo adi ilaa lix gaarayo, oo qaar xataa wejiyadooda aan xasuustaa. Intay nala soo galeen waxay ku dhaheen, "Maxaa ka rabtaa gabadha?" Wada waa taqaanaa dadkeena. "Maxaa ka rabtaa gabadha ku haysataa?" Markaas wuxuu wiilasha markay la hadleen wuu iska baxay isagoon hadal kalena dhihin. Wuu iska dhaqaajiyey. Markuu baxay, wiil wiilasha kamid aha raacay, wuxuu ku yiri, "Dadki intaa adi meel ka karaysay oo haddana," wuxuu dhahay, "aad maqaayad kale ku dul furtay ayaa haddana rabtaa inaad abuusto. Waxaan wax laga fiicanyan waa teeda kale 10-ka dambe Ramadaanka lagu jiraa." Ma fahmaysaa adiga?
Laakiin bishii Ramadaan buffet-gaaga wuu shaqeynayay.
Bish Ramadaanka, haa, wuu shaqaynayna.
Ka hor suuq marka see ahaa?
Wallaahi waa adiga markii aan kuu furnay ilaa 3 maalmood, 4 maalmood sidaan rabnay may noo noqonin, annagooba isdhehayno shaqadii dheer aa gasheen macnaha.
Idinkoo niyad jabi raba.
Niyad jabi rabo. Alxamdulilaahi Isbuucyada dambe waxaan aragnay adi business ani aan weligay Karmel ku arkin, oo waxay noqotay ilaa 90 qof, yani 100 qof inay intay noo yimaadaan, qaar xataa istaagga ay wax ku cunaan, qaar ay naga laabtaan.
Isbuucii dambe.
Ma garat?
Wow, line in loo galo.
Haa, marka waa haynaa, haa.
Muuqaalama ka duubta line-kii iyo
Marka alxamdulilah, adi dreamkeena markuu bilowday hadde culeyskaas kalaa nagu dhacay. Marka alxamdulilah.
Waa gartay. Marka three valuation buu kuu sheegay sida hadda ii sheegtay, waa tustay waxyaabihii, muuqaaladii waa wada tustay. Then maxaa lagu xaliyey? Muxuu dhahay? Maxaa halkaa xigay?
Macnaha markaas wuu naga tegey because balance-iga aad ka hadlaysidna waxaan ku dhahnay bishan 15-keeda aan balansanayn, mana la gaarin. Marka wax reason-a markaas uu kasii hadla wuu waayey, wuu iska tegey, ma garatay? Markuu iska tegey, marka waxaa dhacday bisha March 16 ani iyo wiilka hadda aan share-ka meesha kuna waxaan ku maqnayn adeegan ku maqnayn. Waxaa isoo wacay qof shaqaalaha kamid oo meesha jooga. Waxay ugu dhaheen ninkii meesha iska lahayaa imaaday oo yacni korontadii gudaha intuu galo korontadii jaray, warqadna kuu reebay. Marka waxaan dhahna, warqadii uu reebay picture nooga soo qaada, noo soo dira. Warqadii aa noola soo diray, uu leeyahay yacni immediately markaa imaatiin waa inaa xafiiska timaadaan. Adiga meeshaan tagna, adeegiaan geynay, salaad duhura markaas yacni taagnaa, salaadii aan dukanay, xafiiskaan ugu tagnay. Xafiiska markaan ugu tagnaya waxaana la yidhi, "Balan maa la leedihiin booska?" Maya. Asagaa noo yeeray, waa loo tegey. Waxaa la dhahay, "Dadkaas adaa u wacay oo waxay leeyihiin asagaa warqad noo reebay, saas darteedaan u nimid." Guduhuna geliyey. Gudaha markuuna geliyey wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay qofkii oo korontada idiin sameeyey inaa keentaan." Marka waxaan ku dhahay, "Waxa ka hadlaysa ma fahmin." Wuxuu yiri, "Dadka korontada kuu sameeyey haddaada keenin, businesskaaga saasoo shutdown u noqonaya." Waxaan ku dhahay, "Horta dadka korontada sameeyey adaa yaqaana, waa fahanta soo maaha? Oo meeshaan A to Z adaa ogaa oo dhismadeeda bilaaw anagoon dhisin ayaa goheerna dhahday. Wax kasta oo meeshaan laga sameynayana adaa sameynaya oo yacni nala socda oo nala ogaa. Intaa noo timidaa noo hambalyeysay. Shalay waxaa dhehaysay, maxaa la dhahaa, korontadeeda isticmaalaysaan. Waa run, korontada adaa iskale, laakiin adaa bishaas noo offer gareeyey inaan ku shaqaysano. Marka haddaad rabtid waxaan dhan haddaba waa iska wareejin kartaa, laakiin maanta cuntooyin badanaa noo diyaarsan, 10-ka dambaana lagu jiraa Ramadaanka. Waxaan kaa baryaynaa inaad korontada noo soo celiso, ilaa cuntada meelaan geyna ma hayno." Wuxuu yiri, "Listen, I bring back your money, move."
Isla fadhigiiba?
Ha, isla markii. Anaga isagaa noo wacay, wuuna naga dhaqaajiyey. Markaasa waxaan ku dhahan, intaa xafiiska adi noogu wacday oo amar nagu siisa xataa anagoon time u hayn inaan kuu imaano, miyaa haddana naga dhaqaajinaysaa? Wuxuu yiri, "Aan hadal badan uma baahni. I bring back your money, move."
Marka oromaric waxaa igu dhammaatay inuu ninkan yani dhibaatada ay tahay dhinaca businesska, because ani weligay ani asaga adi abuseka dadkaa suuq waan la qabi oo suuqiyo rentiga markuu kaa daaho kale lagaa qunfulanayo maqaayadii oo adoon lacagtaas helin lagu furaynin. Ta kaleeto inuu maqaayadda gudaheeda iskaga kaa soo galo oo yacni ilaa wax kastaba nidaam waxay leeyihiin rule la raaca uusan u arkaynin meesha inuu qofkan ka kirayo kale uma arko. Yacni waa kuu soo galayaa adoo jikada ku jiro, wuxuu rabo ku weydiina, hadduu rabo wuxuu ku leeyahay soo bax isoo raac, ma diidi kartid, waa raacaysaa. Ilaa haddaad diidid mooshin kalaa meesha ka bilaabanaya oo noqonaya inuu businesskaaga Yani waxbuu rabaa inuu ku weydiiyo ama waxbuu rabaa inuu kuu sheego, ma ogtahay?
Yani soo baxa soo raac maxaa ka wadaa?
Adigana markaas waxaaba laga yaabaa, khaasatan ani maqaayadeeda aniga chef anaa cuntada u karinayay, inaa aan hadda for example maalintuu ii yeera ani jabaatiyan dubay, aniga dhan bur kaliyaan ahaa, ma dhihi kari kuma raacayo, ma fahmaysaa?
Kuma raaci waa u dhihi karin.
Waxaad u dhihi karaa meesha adoon waxaa rabtay yani samaynin uuba ku dhahayaaba excuse hadduu kugu helo iga bax uu ku dhihi karaa.
Oo haddaa raaci weydo oo ku
Maa markiis daajibisa meeshaas ma joogaysid.
Ma fahmin halkaas. Yacni wuxuu ku dhahayaa isoo dabagal, haddaad dabageli weydi adoo sida hadda ii sheegtay bur baad dubaysay.
Wallahi inaana been ka sheegaynin. Maalintaas dadka meesha noo yimaadeen xataa qaarkood waa raadin karaa, suuqley waay. Burka waxaa ii xirnaay, waa taqaanaa dadka maqaayadaha waxa ay xirtaan oo yacni layskaga dhigo Haa, aa ii xirnayd, waana soonnaa.
Qoorta la surto.
Xataa si aan xushmad lahayn ugu yar wallahi saas ugu yiri, ma fahmaysaa? Waa raacay because waxaa waaye adiga xoolo waxaa haysatid meeshaana gelisay. Choice ma haysatid oo maanta aniga dagaal xataa diyaar uma ahayn maalintaas iyo inaan meeshaas banaanka ka istaago. Laakiin sometime waxaa jirto qofka biniaadanka limit uu leeyahay, ma fahmaysaa? Wuu kuu soo galayaa, su-aaluu ku weydiinayaa, xataa grillka adoo cunto sameynao kale birta intuu qabto uu ku leeyahay waxa aad samaynaysid maxay tahay? Waxaas aniga keligay ma baahanba, suuqoo dhan waa la ila qabaa, ma fahanti?
Yani
Waa sheeko oo yacni.
Bisinka wax wuxuunba ay soo xasuusisay boqolihii Carabta ahaa dad gumaysan jiray oo addoommada lahaa.
Wallaahi waxaan ku dhahan horta
Waxaan soo xasuustay maxaa 70 90 corcoorkii. Carab waxaa jiri jirta addoommo haystay moogta. Sabankan iyo Maraykanka iyo suuq weliba ganacsi ah. Sidee qof ganacsada iyo meel karaystay loo dhihi karaa isoo raac?
Wallaahi anaga Marka aniga horta runta kuu sheego, ninkaas nin bini aadan horta beenka ma sheegayo, laakiin aniga inta igu sameynayo dad ka badan waxaa jirtay wiil third floorka ku lahaa. Marka dambe adii sheekadooda waxay ku dhamaatay whatever, waa la dhameeyey, oo madaraso ku lahaa aa jira. Ani maalintaas xaadiraan ahaa, laakiin maanta sidaan u hadli karo uma hadli karin oo meesha ana hadda faa'iidadaas aan ku shaqaysanayo qof baa isiiye oo yacni igu yiri ku shaqee meesha. Waana dareemi kartaa adi marka xoolahaaga adi aad leedahay waa ka dhaqaajin kartaa, laakiin xoola dad leeyahay kama dhaqaajin kartid, qofki wixiisuu kaa rabaa. Waxaa aniga indhahaygaas aan saaray wiil yaroo asaga meesha ka shaqeeyo, kutubadii wiilkaas madrasada way isku dhaceen, say iskugu dhaceen xataa ani xaqiiqo uma hayo iyo wixii dhex maray. Kutubadii ayadoo gaari lagu wado oo meesha qashinka loo wado, Ilaahay maalinta qiyaamaha uu weydiinaya, ma fahmaysaa? Oo liigu yiri kaale meesha hadday wax kaa anfacayaan ka qaado. Macnaha waa gubanayaa oo bini'aadinimo iyo muslimnimo waa u gubanayaa, laakiin cod ma lihi maalintaas, because hadda ani Faa'iida Restaurant wixii ku dhex jiro dhan dad share ile way jiraan, laakiin anaa ku qoran oo maanta ka istaagi kara banaanka, laakiin maalintaas codka hadda aan leeyahay ma lahayn, ma fahmaysaa?
Okay, marka dadka Karmel ganacsiyada ku leh, haddii qof dariskooda la dulmiyo oo dulmi ay markhaati ka wada yihiin loo geysto oo ay wada arkayaan, yacni qof dhihi kara miya ma laha miya, war waad khaldan tahaye, qofkan dulmi baa ku sameynaysaa? Halkaas si fiican ii fahansiin. Dadkeena waxay ahaayeen dad xayi ahoo isku hiiliya oo dulmiga neceb oo maxaa dhacay?
Wallaahi aniga dadkeena ma aragtay, ani Caasho ahaan inaa anaga fiyownaha uma haysano, macnaha markaa xaqiiqa kaaga hadlo, because dadka Karmel horta ku jira waa dad yacni ayagaba in nala baabi'iya raalli ka ah, ma fahmaysaa? Iyo dad aanan cod lahayn oo hadli karin, ma fahantay? Because waa dareemi kartaa dad waxaa jira anaga dad keena Soomaalida ku jiro oo ninkaas la shaqeeya oo markuu asaga waxaan kaaga soo qabanaa hadda meel yar, markuu ani hadda korontada iga jaray, habeenkii koob qaxwo ah oo karkaraya aan biyo ahaan u cabay, Ilaahay iga sarreey, wallaahi inaan been sheegaynin.
Waa ku naxday.
Yani stress yani controlka iga dhumay. Marka ninkii saas igu sameeyey Ay dadka dhan arkayaan, qof kasta intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay, "Waa kula gubanayaa, laakiin walaalay ma hadli karo." Nin hadduu yahay, hadduu naag yahay, maxaan waxaan u hadli karin? Waxay tahay meeshaan xoolaa naga yaalo, berri waana saaraya.
Imise qofuu saari karaa ninka Karmel iska leh?
Ninka Karmel iskale
Yani haddii dabaq afraad dadka degan ay yidhahdaan, "War waa khaldan tahay, dabaq afraad wax ka baxuu leeyahay"?
Ma dhihi karno.
Ma dhihi karo, soo ma?
Ma dhihi karno. Macnaha asaga tiisa ma ka hadli karo oo hadduu qofka xoolihiisa iskale.
Ma laakiin macquul ma qofka Ganacsada way mu tahay.
Ha, maya.
The end qofka business lacag buu rabaa.
Lacaguu rabaa, laakiin asagoo lacag rabo aan yani anaga kalsoonidaas ma haysano. Mallkaas dadka ajaanibka oo nagu dhex jiro uma malaynayo 10 meel inay haystaan ka badan. Hadday u bataan 10 meel ay haystaan, inta kale waa Soomaali. Marka annaga waxaa ah mid asaga xataa saddex qof markaana hadal ma sheegi karno.
Maxaa ka wadaa?
Waa loo geynaya.
Way u ciyaarsaa, Casho.
Wallaahi inaana been kuu sheegaynin.
Oo Karmel gudaheeda ninka lama magaciisa Lama xaman karo xitaa.
Maba la hadli karaba meeshaas. Markaa ku jirtid Duni kalaa joogtaa, ma garate?
Halkaas si fiican i fahansiya hadda.
Yacni
Dad badan waxaana daawanayo, Casho, reer Minnesota Marka Ma raba waxa aan tabinayno in ay noqdaan waxaan raad lahayn.
Wallaahi inaana been ka sheegaynin. Waa raaday leeyihiin, raaday leeyihiin. Aniga horta shalay aan meel cadaan istaagay. Waxaan u istaagay qof kasta wuu dareemi karaa qof Karmel laba business ku leh lacagta ka geli karto, oo hadda shilinkii igu dambeeyey meeshaas cusub aan geliyey. Laakiin waxaasoo dhan waxaa igaga muhiimsan ani caafimaadkayga. Qofka maanta aa guri ka degan tahay, ani Maraykan waxaan joogaa, I think, 15 sano inay tahay. Waxaan soo degay guryo ajaanib ay leeyihiin, dad cadaan ay leeyihiin. Weligay guryahaas dadka iskale indhahayga ma saarin, ma arkin. Dhibaato ay leeyihiinna ma arkin. Ma fahmaysaa? Gurigiisa hadda ani 6 sanaan deganaa.
Guri buu leeyahay?
Gurigu leeyahay, ha, oo kasoo horjeeda.
Oo Apartment ah.
Ha. 6 sano aan deganaa. Lixdaas sano aan deganaa, mid kaba soo qaad, kiradii maanta waa la daahday. Waxaa bixinaysaa late fee. Bisha shanteeda markaa dhaaftid $50 oo fee saaran. 10-ka markaa gaartidna waa $100. Waxaa fahamta, soo maaha?
Oo fee oo late ah?
Oo late ahaa.
That's interest maaha?
Wallaahi asagaa choice garaystay. Qofkan shakhsiyaadiisa ma aragtay, anagana raalliyaan ku ahayn.
Asagoo diinta waa haystaa marka oo Muslim?
Wallahi ani inuu nin Muslim yahay kule u aqaana.
Waa Carab, soo maaha horta?
Haa. Inuu nin Muslim yahay, ilaa qofkan insidekiisa aad shaqo ku malihid, ma ogtahay? Laakiin ninkan ana waxaan ku bartay in la yiri ninkan meeshaan iskale waa Muslim. Ma fahmaysa?
So Late fee baa bixinaysaa 50 dollar, 10-ka shanta beri 10 markay gartana $100.
Late fee bixinaysaa.
Marka guryo waaweyn buu leeyahay mise hal guri?
Wallaahi guryo badan uu leeyahay.
Meesha ku yaal yaala.
Ilaahay u barakeeya businesskiisa, ma fahmaysaa? Oo aniga haddaa ani asa is ataagareyne dhibaato inaan u geysto ma rabo, ma fahmaysaa? Marka late feega adigoo bixinaya, meeshaad waa la qunfulaya. 11 markay gaarto lacagtan way kugu socotaa, wayna qunfulantahay.
Meheradaada? Houseka mise guriga mise meherada?
Maya, guri ma qunfulaya.
Laakiin meherada uu kaa qufulaya.
Meherada. Haa.
Okay, waxaa tidhahda meheradaha Karmel ku yaala haddii kirada lala daaho wax asbuuc meelahaas ah wuu qufulayaa. Soma saas ay tiri, soo ma?
Waa la xiraya, haa. Ma fahantay? Xiritaankaas la xiraayana waa waxaan baranay oo kulligeen ba aan raalli ku nahay. Aniga hortaagan waa sugi jiray, macnaha 11 markay bisha tahay. Wallaahi markaa mallkaa soo galo, attentionkayga waxaan ku taagnaa jiray ilaa suuqi damuu noqday maalmihii dambe, ma ogtahay? Waxaa laga yaabaa jeeg aad yani soo qaadato, soo shaqaysa, inaad kiradan kula tashan tahay. Marka qofka biniaadanka meeqa problem uu leeyahay oo sugi kara?
Wax badan.
Guriyaa lagaa rabaa, insurance lagaa rabaa, taleefanada payment. Wadankan waa arta, waa wada payment socda, ma fahmaysaa?
Caasho, waxa ay tiraahday Karmel gudaheeda haddii laba saddex haween ah ama dhowr qof aduu Karmel ganacsi ku haystaa, mash ninka dabaqa iskale kama sheekaysan karaan yani xitaa qof xun
Rag dumar keliya maaha, rag iyo dumarba saasaana.
Meesha lagama hadli karo.
No.
Yani warka in loo geeyo.
Ha.
Haddii warka loo geeyana?
Kan ugu roona wuxuu ku leeyahay, "Waa kuu soo duceynaa," because wixii insidekiisa ku jiray kaas ku dhahay waa kuu soo duceynaaba laguu qaatay, oo ducada waaba wax weyn, ma fahamtay?
Yani markii wax ku gaaraan meesha lagaa saaro, asaga haddii war xun intii lagaaga geeyana asna wuu ku imaanaya.
Waa qasab, waa taas.
Asaga ku imaanaya laftigiisa.
Asaga laftirkiisa ma ku imaanayo, wuxuusan ku imaanayn. Horta dad badan oo ani waxaan arkay taas ay ku dhacday oo meesha mallka ka baxay.
Oo war looga geeyey.
Ma fahmaysaa? Marka qofkan markuu adiga kuu imaanayo, oo hadda waxaa jirta meel ani aanan lahayn, taasaan hadalkaaga soo qaadaya, meel ani aanan lahaynaa jirto oo ku taala dhulka oo ani aan rabay inaan qaato. Meeshaas waxaan rabay inaan intaan qaato oo yani maadaama ay banaanka ku taalo, gabar ay wadi weysaan rabay in aan yani aan geliyo, maxaa la ii sheeg, xayeysiyen iyo Magaca Faa'iida magaceeda ku dhajiyo, maadaama ay gabadha kirada bixin weyse.
Makhaayad bay
Waa adi meel cafeteria ahayd, inaan bedelo oo nidaam kale u sameeyo. Meeshaas magaceyga warqad ay ku dhegan tahay aa derbiga lagu dheji.
Hayaa ku dhejiyey?
Asagaa ku dheji.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Waa goorma?
Meeshaas yani hataa hadda warqadii waa hayaa kulli. Boorsadeedu ku jira, ma fahmaysaa? Uu leeyahay, maxaa la ii sheegay, qofkii meeshaas lahay eviction notice uu siiyey bishan April 30 midnight waa inaa meeshaas ay gabadhaas ka baxda. Anigana waqtigaasuu isiiyey. Macnaha qofkii ani aan maanta oo arka xataa inaan aan qofka isdiraraan, qofku arkay inuu la socdo qofkaas ama la sheekaysan ama support gareena, qofkaas wuu ka baxaya mallka.
Adiga hadda cid kastoo ku support garayso Karmel joogto waa la cayrinaya.
Cid Anamaba sugayaba dadka Karmel ku jiro, mana raba ayaga businesskooda inaan dhibaateeyo. Ani anaa businesskayga ka istaagay. Dadka ku jira xaaladay ku jiraanna waa dareemi karaa, oo yacni qof kastaba qof geesi ah ilaa geesi mar kasta ma noolaado, ma fahmaysaa? Ama xag dhaqaale a ka dhimatid ama xagga naftaada a ku weysid. Qofka markuu rabo inuu hadlo, mar kastaba dhibaato badana ku dhacda. Ana hadda dhibaatada igu dhacda waxay tahay, ana hadda saacaddan aan kula hadlaayo, kirooyinka meeshaas dada aan rabaa inaan ka raadiyo oon ka bixiyo, iyadoo xiran oo aanan shaqaynayn kirada waa inaan bixiya.
Kirada bixinaysaa?
Yacni businesska adi magacaagaa ku qoran. Waa rent garaysata maahano, waa ku khasbanta inaa kirada bixisa because waa difference case wa moogta.
Like 30 dayskaasna hadda kuma shaqaysan kartid hadda laakiin ku shaqaysan kartaa?
Ma ku shaqayn karo oo maqaayadda way xiranta.
Maxaa loo xiray?
Wuxuu igaga xiray yani social media gasha, ma fahmaysaa?
Halkaasi fahansiiye. Yacni adiga hadda waxaan ogaa inuu ku yidhahda qaybtii cusbeed xir, qaybtii cusbeed Waaba la xiray miya iyada?
Qaybta cusbeed. Way xiran tahay qaybta cusbeed. Marka keligeed ma shaqaynaynin. Macnaha qaybta cusbeed jiko ma ah.
Oo qaybtaana cuntada ka qaadaysay?
Qaybtaana ku karinay.
Qaybta korontada ka jira waa qaybtee?
Qaybta cusub uu ka jaray.
Korontada seeba u jaray?
Korontada marka hore asagaa intuu soo galay uu damiyey. Markuu damiyey haddana wiil waxaa jira, wiilkaas xataa video waan ka qaaday oo waa arki doontiin haddaa u baahan taha. Uu leeyahay ani wejigayga iga qari, booskaa isoo diray korontada jaraa oo Soomaali ahaa.
Oo Soomaali?
Wiilkaasaa jaray. Maalintuu jaray kulli recordingka waa haystaa.
Marka xarig maqas buu ku jaray?
Qaybta ha anaga aan leena la jaray.
Xarig baa waxaa lagu jaray maqas iyo xasa.
Ah, Adi koley ayagaa yaqaanaan. Dadkan korontada sameeya ayagaa gooyey.
Ayagaa gooyey.
Marka
Qaybtaadii horena?
Qaybtayda hore waxaa markaa meeshaan buffetga u bedelnay qayb oo cuntada Carabta lagu sameeyo. Marka hore plankeena wuxuu ahaa cuntadaas carab, shawaarmo iyo yacni sandwich iyo waxyaabahaas inaan ku sameyno, tanna jika u noqoto cuntada loogu kariyo. Marka cuntadii xooggeeda dadkeena waa taqaanaa, cuntadeena annaga jecelnahay oo bariiska iyo baastada, hilibka, waxyaabahaasaan jecelnahay. Sometime markay tan ka caajisaan dadka inay cuntadan cunaan, laakiin annaga first waxaa noo ah cuntadeena inay, maadaama meesha income kaa soo galaya aa adiga muhiim ku ah.
Inaa cuntadooda karis.
Inaa cuntadooda samaysid. Marka meeshii cuntada markiina laga xiray, businesskii dadkii dhan ay arkeen inay Faa'iida Buffet ay shutdown tahay, horta customerka wuu istaagay.
Meeshiisay aadayaan hadday rabaan. Asaga waxaa tirahda meel wuxuu furtay buffet ah.
Meel buffet uu furtaa.
Oo shaqaynaysa.
Oo adiga markii noogu dambeysa way shaqaynaysa, laakiin hadda war uma hayo.
Oo Karmel ku taalla.
Haa. Marka meeshaas dhibaatada horta naga aan kala kulanna aan kuu sheego, ada hadda waxaa ka hadlaysa dadka shacabka oo yacni Karmel ku shaqaysta. Xataa anaga masaajidka waana laga soo attack garay.
Sidee yacni?
Masaajidka Karmel ku yaalo, buildingkuu ku yaalaa. Adi masaajid maanta kaba soo qaad, for example, masaajidaa dhistay. Masaajidkaas ani adi waa u simannahay sa ani diinta u aqaano, because ada Baytullaahi yaa dhistay, gurigaaga maad dhisin, ma ogtahay? Meeshaas waa meesha publicalka oo dadka dhan iskugu imaadaan. Masaajidka marka la afuri rabo, culummadu waxay dhahayaan yani waa afurkaa la gaari rabaa, qofkii afur raba inuu aado oo xataa keligay ma aan ummad aad weydiin karta Karmel intaa dhex istaagto, qof kastoo Ilaahay ka cabsanaya uu sheegi karo iyo dadka ku dukada xataa. Ilaa dad waxaa jiro mallka aanan shaqo ku lahayn, laakiin salaada u yimaada Jimcaha iyo inay wax ka cunaan. Meeshaasaa cunto taallaaye, waa inay aadaan New Karmel, yani qaybta cusub oo la dhisay buffetga. Couponaa ka jira, freeyaa ka jira. Marka adi maskiin hataa maalin kasta free ma bixin kartid, ya awooddaada ma dhamo.
Oo Asagoo laakiin free buu bixinayaa.
Freena wuu bixinaya, coupoonna way sameynayaan oo yani qofka marka aad 25 oo kale cuntada aad gadaysid, $10 oo coupona ku jirto.
Oo Qiimo dhimis.
Oo qiimo dhimis ahaa.
Okay, marka masaajidka xayeysiis ganacsiga looga sameynayaa.
Albaabkiisa sawir anaa ku haya hadda.
Masaajidka iridiisa.
Masaajidka gudihiisa picture. Ani qaybta nimanka ma geli kari, laakiin rag soo sawiraya ii soo dira.
Oo waxaa lagu xayeysiinaya makhaayadiisa.
Maqaayadiisa lagu xayeysiina.
Masaajidkuna adu iridaadu ku yaalaaba isku dhow. Kor baad degan.
Macnaha third floor ku yaala, annaga waa ka koraynaa. Laakiin sumeecadaa lagu sameeyey meesha oo annaga waagi hore aan codsanay oo noola sameeyey si adinka aan u maqalno. Laa maqaayadaha waa aragt, waxbaa qaylinaya. Ma maqli.
Marka Adigiyo buffet kuu furan yahaa, masaajidka waxaa ka maqlaysaa meel heblaha la aado.
Waxaa ka maqlaysaa. Meel heblaha la aado. Qof kastoo business yaqaan wuu dareemi karaa.
Xanuun.
Haddana intii maba noogu ekeynina, parkingkii employeegiisa la taagan. Ilaa ninkan nin xoole haysta waaye, maasha Allah, oo intaasoo shaqaale ah u shaqeeyaan, adigana saddex qofaa kuu shaqeynaysa. Kuwa baankiisa waxaa lala taagan yahay parkingkii lala taagan yahay, albaabka meesha laga soo galaa lala taagan yahay, dukaamadii loo wada keenaya naga soo horjeeda, annaga aan rabin inaan wax ka iibsano.
Cuntadiisa.
Cuntadiisa. Marka waxaan soo xasuusta qiso oo diinka markii la yiri waa loo tashanaya, Ilaahay waa aragtay siduu u ka fargareeyey. Ayadoo saas ay tahay, annaga meel noola istaaga weyne.
Idinkoo meel kasta laydinka baxxidhay markii hore. Buu haddana wuxuu idinku yidhahda ka baxa meesha.
Wallaahi, meel kasta nalaga xiray. Oo korontada naga jartay. Macnaha waa awood sheegasho caadi ah. Marka aniga videogii aa iga weydiisaan gadaal ugu soo laabanaya. Aniga videogaas horta markii aan dhigaya waa isdhiibay. Ani Caasho ahaan.
Oo bareertay.
Waa bareeray. Waxaan u bareeray waxay tahay, waa dareemi kartaa adoo maanta dhan soonnaa, jiko ku jiray, qofka bani aadanka xanaaqiisa, adigoo daal ku haayo maskixiyan, xag oo financial xataa, ilaa waxaa haysta meesha anaa gelisay, waxaad ku jirtaa ina aad wax samayso, abuuritaan samayso. Abuuritaankii marka aniga budgetkiisa maba igu jirinba iyo in meeshaan la iga xiraayo, programkaas iguma jirin. Laakiin anaa nafteeda waxaan ku busy garaysnaa in aan nolosheeda la daalaa dhaco oo noqdo qof yacni magacan ay keentay meel gaarsiiyo.
Magaca meeradaada.
Haa. Dagaalankaasaan ku jira. Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Oo meeshaan dhaqaale ka sameey. Waa dareemi kartaa meel cusub markaa dhisaysa, dadaa deen ka soo qaadanaysaa, dadaa wax kugu darsanayo oo ku dhahay bal meeshaan haddii ay wax keento kale aan yacni wada helno wixii. Ilaa adi kaliga haddaa khibradda keento oo dhulka aad haysatid, xataa qarashka inaad wada awoodina laga yaabaa. Dadka businessyada iskale way dareemi karaan culayska situationka ani aan ku jiro. Marka aniga marka asaga qeybtiisa wayba iga xirneedba oo marnaba ma aaminaynin inuu intuu ii imaado oo businesskayga xiraayo, asagoo kow nin muslin ah, asagoo labo ninkeed yani taajirkeena ah, Ilaah taajir oo meesha aan leen deg ku shaqaysanayna baa de leeyahay. Ma fahmaysaa? Markii qof meeshaad uu degan yahay, qofkan kor u socdo, diiniyan ama dhaqan ahaan ama bini'aadinimo, inaa adi qofkaas taageertid waa. Ma fahmaysaa? Marka markii aan arkaba inuu korontadii jaray, anigana aan daalay oo yani xooggayga iyo xoolahayga meeshaas intaan iskugu geeyey, asagan oo ii awood sheeganayo, wallaahi waxaan doortay in aan banaanka ka istaago oo aan dhaho, "Caashoy, hadda sharcigaaguna waa kuu fiican yahay, meel kastaa shaqo ka raadsan kartaa, irsaaqada inta kuma koobno. Hadda business adi aad leedahana Ilaahay awooddiisa waad samaysan kartaa, laakiin waxaan caafimaadkaaga ka muhiimsan, iskaga dhaqaaji."
Kadib muuqaalkii waad duubtay.
Muuqaalkii aan duubay. Muuqaalkii markii aan duubay Anaa aad samaystay.
Yaa kaa duubay muuqaalka? Adaa Xagee samaysatay?
Maxaa la dhahaa? Waxaan samaystay, maxaa la dhahaa, TikTok marka hore waa ii furnaa oo faa'iida waa ii furnaa. Marka waxaan ku fikiray Muuqaalaan duubay.
TikToka muuqaal duubtay.
Muuqaalka markaan duubay, marka waxaan ku fikiray, Caasho, waa ujeedaa inaa baxayside, bal meesha lagugu sii jiidaayo ummadda Ilaahay, gaal iyo muslimba ha ku arkaano. Ma fahmaysaa? Oo ha noqonin qof inta la cunay cunitaankiisa la aamusay. Ilaa qofka aad guriga kaa degan qalada aan geli karaa, bini aadanaan ahay. Guriga adiga leedahay waa inaa rule leedahay oo dhihi karto qofkan qaladkaan iga gala, waxaana ganaax aan ku sameeyey ama waxaan hadduusan samaynin wax u hagaagaya ma jiraan. Laakiin power qof ma u sheegan kartid, Ilaaha power iska leh. Ma garatay?
Waa gartay.
Marka videogaas horta saasaan ku duubay. Adi 16 oo iga jaray, videogana 17 aan duubay. 17ka aan duubay habeenkii, subaxii oo 18ka ahaydna warqadaa la ii keenay xafiiska ka socota. Waxaa laigu yiri, nin security ii keenay, wuxuu yiri, "Warqadaanan kuu wadaa, adigana waa lagu rabaa." Aniga waxaan ku dhahay, "I don't have a time," because wejigiisa dambaba inaa aado habeenka korontada iga jaraan go'aan ka qaatay. Inaa Ilaahay dhinaciisa u carara ma ahana, dhinaciisaba inaanan aadin. Marka waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaa?
Waqti ma hayo.
Waqti ma hayaan ku dhahay, laakiin warqadda la iisoo dhiibay isii. Warqadiyaa la akhriyey, waxaa ku qoran social media gashay oo waa haystaa waxaas dhan uu iisoo diray. Marka maxaa la dhahaa, barabagantaad ka qaybisay, qofku aaminayane ma jiro. Marka Mondayda waxaan aadi doonaa, adi I think 2 Monday in 2 weeks ay kasoo soo dhaaftay, waxaan aadi doonaa maxkamad.
Maxkamaddaas markii aan ka baxnana waa iga bixi doontaa. Horta aan habeenka kow korontada iga jaraanba ka baxa meeshaas, anaa isbixiyey.
Meel baa korontaa weeye dee.
Yaa. Markaan korontada waayey, because qof dhan oo irsaaqadaada u yimid inuu jara waa.
Waa meesha baa Oo marka hadduu korontada kaa jaray, meesha maxaa ka qabanaysaa?
Waxaa ka qabanay- Matoosh ma isticmaalaysa, ma ogtahay?
Matoosh baa la isticmaalaya.
Habeenkaas cuntada free aan ku bixiyey oo waa fikirnay. Waxaan dhahnay, maxaan sameynaa? Waxaan dhahnay, cuntadan dadaan u diyaarinay, dadkina way noo imaanayaan. Dadaa waxay ku leeyihin shan kursi ii qabo, toddoba qofoodaan nahay, dadaan nambaro u hayna, ma garat? Marka waxaan dhahnay, cuntadan caawo maadaama nidaamkeeda aanu ku bixi karin, ilaa meesha waxaa noogu jirta kulleysooyin cuntada qaybta kulaalka aa gashanaysid, qaboojiyaal oo qaybta cuntada hadda saladka oo kale, fruitka oo kale aa gashanaysid, wixii oo dhan banaanka ma ku samayn kartid.
Wixii dhan dabkaa kaa tegey.
Dabkiaa ka tegay. Marka banaankaa miisas soo dhignay, cuntadii aan iska wada dhignay. Qof kasta waxaan dhahnay ha ka dhargi, hana layska baxo intaan daadin lahayn, yacni dadka hanoo cunaano.
Free.
Marka arrintaas saasay ku dhacday.
Social media marka maxkamad buu ku dhahay aan isku aragno.
Warqadda markuu ii keenaa maxkamadda, adiga waan sugama ii imaanin, oo haddana aniga warqad maxkamad sida uu sugaayo oo wuxuu ii keenay warqado eviction notice ah. Hadda waan haystaa oo leeyahay bishan hadda afaraad 30-keeda midnight inaa meesha ka baxdid waaye. Oo xataa dadka aan kuu sheegayo aan rabo meesha inaan la kici dheheen, meeshaan anaga waa kicin weyne, Caasho, adaa qof orda eh baleen noo keen, oo aan rabay inaan maskaxdayda ku caawiyo xataa.
Kuwa hoose.
Haa.
Iyaga xataa baxaa lagu yiri.
Ayaga xataa baxa la yiri oo anay ila baxayaan. Ma fahmaysa?
Okay, marka Bishan 30-keeda ka baxaysaan?
Bishan 30-keeda, haa.
Baa meesha laydinka saaray.
Haa.
Meesha liis iyo waxa ma jirin.
Wax liis dheeda ma jiraan. Dad adi waxaan maqlaya, ani ma hubo, laakiin waxaan maqlaya dad asaga friends la ah inuu siiyo liiska adi in kooban, ma ahan dad badan, laakiin ani ma arkin taas. Xataa sheegiday ugu tahay indheyga ma saaran.
Liiska aduu liis ma haysatid?
Maya.
Okay, marka xilliga la rabaa ka bixi kartaa daameynaysa.
Xilliga la rabaa.
Aduu xilliga rabtan bixi kartaa.
Adii xilligaa rabtaa.
Asaga xilligu ku saaraya waan gartay, laakiin aduu xilliga Notice ma u sheegaysaa?
Adii xilligaa rabtaa waa bixi kartaa.
Waan baxayaa walahi.
Maya. Ma kugu dhibay taas, because maba u tagnaba. Waxaan ugu tegaynin meesha shalay Cabdiyaa lahay, Caashaa rabta meesha inay tagto, Caashuu ku wareejinaa, xafiiska lisla tagaya oo dhinacaas problem kama jiro. Macnaha qofka wuxuu sameeyo oo wanaagsanna waa la sheegaa.
Haddaa marka meesha xilliga rabtaa ka guuri kartaa, xilliga rabtaa Furayaasha waxa la gadgadana waxaa ma gadataan idinku?
Xoraa taa kuma qabsana.
Kaarada ka jiraan?
Furayaashaas anaga Anagaaba keennaba waxaa soo maha.
Haye, maxay yihiin waxaas?
Asaga xataa waan barnay.
Waxaas inaan fahmaan rabaa. Aniga mar walba waxaa maqlaa kaar dukaan baan furihiisa gadanayaa iyo yacni kirada qofka hadduu rabo in space kiraysto, waan aqaanay down payment iyo bisha u dambeysa iyo waxyaabahaasaan aqaanay moogta.
Sheekadaas waxaa ku keenaa mataqaanaa.
Laakiin furayaasha la kala gato ee Karmel iyo 24 ka jira maxay yihiin?
Furayaashaas la kala gato horta waa waxa annaga keennay oo qof bini aadan oo lagu eedeynaya ma jirto.
Ma jirto.
Inta keliya ma aan, adduunka oo dhan aan ku samaynaa oon barnay. Dadka waa gardaadinaa, gardaadis mataqaanaa?
Haye.
Marka asaga horta taas excuse ceebkuma laha.
Idinka
Asagaaba hadda laakiin naga badiyey. Annagii keennay, asa hadda naga badiyo wixiisa. Marka hore dadaa la maamuli jira Soomaali oo haysto oo adig ka daba shaqeeyo la socda dadkii marka hore. Hadda biibitooyin waxaa jiraan oo 50 50,000, 60 60,000 deposit laga qaado, ma fahmaysaa?
Maxay depositkaas?
Waa iska furo, ma fahmaysaa? Marka waagii hore dadaa u shaqayn jiray.
Furaha lagaa iibinaya, asagaa iibinaya.
Asagaaba diibinayo. Waagii hore dadka dadaa la shaqayn jiray, macnihii uu fahma marka ilaa dadkan ninkan Soomaaliya uu noqdo laftirkiisa, ma ogtahay? Cabaar uu nagu dhex jiray, wuu nala shaqaysana. Marka aan xaqiiqada ka hadlo, dabeecadii uu bartay. Dabeecadii markuu bartay, marka qofaa wuxuu leeyahay meeshaasaan rabaa, asaga warqadiisa ku dhigan, wuxuu leeyahay haddaad rabtid meeshaas xafiiska la soo xiriir. Marka groupka shalay fikradda baray oo aqliga keenay horta way ka hareen oo yacni iskuulkii wuu dhamaystamo, wuu bartay. Marka dadkaasna horta shaqadooda meeshaasay ku waayeen. Ilaa marka hore anigoo kaleeto meelaa rabtaa, waxay leedahay Caasha, adaa mallkaas ku jire, bal meel saasaan rabaa inaan samaystay, ii raadi. Kuna aqaanaa marka rabaan meesha intay wadi waayeen, dadka isku shaqo ma ahan.
Inay ka baxaan.
Qofaa wuxuu rabaa inuu meeshaan iskaga yaaco ka tago. Waxaan ku leeyahay marka anaa qof kuu haya, ii imow. Marka dalaalkaygana waa ku jiraa qofkaas wixii lahaayna kaba soo qaad qofkaas 40,000 oo meeshiis gadaya, waa 45,000 waay. Marka shanta anaa iska leh, 40-kana qofka meesha iska lahaa iska leh. Waagi hore saasaa lagu kala socday, laakiin hadda maqli jirtay laga barta maxay waxay dhihi jireen Soomaalida?
Laga bari, laga badiyey.
Haa. Hadda shaqadiisa asaa qabsada.
Laga bari, laga Caasho, meheradaada magaceed muxuu ahaa?
Faa'iida.
Faa'iida. Hadda meherad si weyn Karmel looga yaqaan inay tahan filayaa.
Sax.
Sidaa ii sheegtay. Ganacsiga 6 sana meesha ku haysataa. Waxyaabaha aan fahmi waaye waxaa weeye Karmel oo kaleeto, yacni businessku aad buu isugu egyahay. 25 makhaayadadood oo shaah iibinaya, 20 makhaayadadood, 20 dukaan oo dahab gadaya, 20 dukaan oo yacni dhismahaasi hal business oo unique ah inuu ku yaalla ma filayo. Hadda kaagaa ugu horreeyaan filaya dabcan.
Ha, buffetgaas ugu horreeya.
business noocaas oo sidaa gaar u ah oo kiinada isla markiiba mid kale laga daba furay.
Waa laga daba furaa. Sax.
Yacni maxaa keena dadku sidee lacag uga sameeyaan? Hadda laftiga mar dhowta afka ku dhufatay, sidee suurtagal u tahay qofku ganacsiga uu ka shaqeynayo, waxa uu ganacsi ahaan u joogo, ganacsiga faa'iida u naqaanay, soo maaha?
Saxa.
Qofkii ganacsanayay ee ganacsadaha aan u naqaanay ee ama dahabka gadayay ama make up iyo cilaan ka shaqeynayay, in uu kirada meeshii uu ganacsiga ku haystay Uber ka soo shaqeeyo ama Groupon ka soo shaqeeyo, ama haweenka laftooda qaar ba intay Amazon aadaan oo Amazon ka soo shaqeeyaan, lacagtay Amazon ka soo qaateen kirada meesha ay business ku haystaan ku bixiya. Yacni ganacsiga noocaasa sidee loogu survive gareynaya?
Taas jawaabteeda anaa ku haya. Horta anaga marka aan meeshaan maqaayadda ku lahayn, waxaan u malaynaa maqaayadaha dhan suuqa ku yaal markaas 10 inaysan dhammayn.
Wagaa bilowdeen.
Ha, marka ani imaanaya dada iga sii horreeyey oo meeshaan xataa maqaayad kale waxaa la dhihi jiray Diyaar. Marka ani qaadanaya meeshaas Diyaar Restaurant yaa la dhihi jiray.
Magaca ka bedeshay.
Ha, magacaan ka bedela, faa'iidaan u bixiyey. Marka maqaayadahan waa ku yareen, ilaa qaybtan cusub oo dhan ma jirin, waana ku dhaqneen alxamdulilaah, oo jeebkeena waxba kama bixin jirin markaas. Marka xaqiiqada kuu sheegay, inaan annaga wax ka helno oo dadka caawino oo yacni ku noolaano, wax aan habi shaqaan ku aan ku nahay ahayd. Kulleyna waxaan dareemi karaa in kastoo dadka dukaamada gabdhaha iskale ani aanan friends badan aanan lahayn oo ani aanan xogtooda ka warhaynin, laakiin waxaa jirta waxaan dadka isla galaan hagbadaha, waa taqaanaa mo ayuuta anaga dhahnaa. Waa isla geli jirin kulligeen anagoo group ah, mid yacni dhibaato ka sheeganayso ama dhehaysa markaas kulley ana waxaan aaminsana kulli inaan wada barwaaqaysnayn oo anagoo yacni isku xirnayn. Hadda hal gabar oo kaleeta waxay aas-aasaysaa group ay leedahay, waxaasaan rabnaa inaan isku darsano si qofba mar uu bacaadka uga baxoo kale aan waxaan isku darsano. Marka waxaa laga yaabaa 20kaas gabdhood oo meesha kugula jira inaan adig garanaynin, laakiin hal qof oo kuu imaado.
Qofka ururinaya taqaanaa.
Qofka aruurinaya taqaanaa.
Baby, yeah.
Marka kulligeenna iyadoo on time waxay aan wada baxsanayno oo aan ku wada nooleen aan ku joognay. Culeyska marka wuxuu yimid maqaayadiyaa la badiyey, kafeteeriyadiyaa la badiyey, dukaamadiyaa la badiyey. Marka ani hadda Caasho ahaan muddo 2 sano camal, muddo 2 sano camal, marka xaqiiqada kaaga hadlo, badanaa meeshaas yani dreamkii hore ilaa meesha mukulaal meesha waxaa la dhahay mac ay ku baratay ku macluusha, ma ogtahay?
Meesha macal uga baratay.
Ma eed.
Something.
Maxayd waxay dhahayeen meesha adi aad ku barwaaqada ku aragtay waxaa isleedahay maalinay barwaaqada imaan doontaa, meeshaan sidii noqon doontaa dream ah.
Macluul lagu
Horta Karmel lagu wada joogaa, mi fahamtay? Dadka Karmel jooga sida aniga maanta aan u arko iyagana ay yihiin qaar kamidana hadeertaan dhibaatada markay ugu dhacday, waxaa jirta gabar meesha laga saaray oo waxay maqan tahay aan u malaynayaa 3 bil ma dhama intay hadda ka maqan tahay. Lacag warqadaa loo geeyey. Warqadii marka loo geeyey waxaa lagu yiri lacagtan waa inaa bixisaa, haddaada bixininne waa inaa guurtaa. Gabadhi waxay keentay wixii rasiiday meesha ay 2015ki ilaa markaas, ana markaas maba joogin mallkan, ay tiri wixii rasiiday waa kana. Lacagtan haddii la igu yeesho waa bixinaya, bal rasiidyadeeda hala fiiriyo. Waxaa la yiri wax la fiirinaa male, pay or move.
3 bil lacag maxay tahay marka?
Macnaha lacag fado 7,000 iyo wax la jira inay ahayd aan u malaynaa.
Ba lagu lahaa.
Yacni gabadhaas lacagta markaas lagu sheegaya xafiiska warqad ka timid oo suuq oo dhanna warqadahaas way helaan. Ani hadda 10 warqadoo kale nuuca meeshan igugu jirto oo la ii keenay, mid waa 8,000. Adoo 8,000 lagugu soo sheegtay weli aadan dhiibin oo aad la yaabanto islaada lacagtan maxay tahay, ayaa haddana warqad kale ka imaanay, waxaa lagu leeyahay 6500 lagugu leeyahay. Shalay lacagtan 8,000 ay ahayd, kulli waa haya. Ma fahmaysaa? Maantana waa 6000 wax la jira waay lacagtiyaa kaa bixiya ilaa shalay waa lagugu soo sheegtay, moogtahay? Ani marka markaan barta xafiiska maba tegi jirinba, because maba aqaan lacagtaa meelay ka timaada, moogta? Iyo meel lagaga leeyahay bishii kirada markaa dhiibi weysid, 11-ka bisha adoo late fee dhiiba waa lagaa xiray, haddana lacagaa lagugu leeyahay. Kow kama doodi karno. Xafiiska markaan tagnay saddex jeer camal aan tagnay oon dhahnay lacagtaa maxay tahay, waxaa la yidhi xal ma idiin sameynaa? Haa, lacagtan half dhiiba oo Ilaahay uu markhaati iga yahay, halfka kaleetan hadda adinka ujeedinaan zero ka dhigaynaa, maba awoodidbo. Ma fahmaysaa?
Maxay tahay horta?
Maxay tahay adaan ku weydiiyey, adi ma taqaanaa su-aasha la isweydiinayo? Ma fahanti?
Bismillah, waxaa ka sheekeynaysaa Caasha waxa la yaab leh.
Wallaahi aniga hadda Caasho ahaan waxaa aaminsanahay, hadda waxaa jira daraad wiil igu yimid meesha oo yani wax yara oo kaftaran kugu daraya. Wiil waxaa jira Sinkolor aan isla deganaan jirnay oo magaalo aan ku wada nool, Sinkolor aan deganaa. Wuxuu igu yiri Maamo, waa aqaanaa wiilkaas, laakiin waa ilooba momorygayga, wixii oo dhan waaba igu dhumay, because maalin kasta abuse aan ku jirnaa. Wallahi ilaahan ku dhaartay, farxad mallkaas markaa geshid, farxadda way kaa haraysaa. Asagoo socda haddaa aragta, ma aragta libaax meeshuu soo gal laga kala cararaya, qof kasta meeshiisa uu ku karkaraya. Maanta intuu soo galay maxaa qaldan? Ma fahmay? Adigana bini aadinimo ma fiicnin saas lagaaga naxo, ma ogtahay?
Bismillah.
Haddii Ilaahay iga sarreeya inaana been ka sheegin ninkaas.
Qof kastaa ka baqaya karma.
War nin iyo naag inaan sacabka u tulno iyo inaan luuq geshid wax u dhexeeya ma jirto.
Bismillah.
Oo Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisa igu ogyahay, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka aniga waa wadi waay, sacabtunka waa wadi waay.
Waa daashay.
Waa daalay. Caafimaad ahaanna waa u daalay.
Wiilka markaa garan weyda marka?
Wiilkii wuxuu leeyahay, "Maam, waa ku caawina." Waa garan waay. Marka dambe wiil kaleeto oo company Gold Plan aan ka shaqayn jiray, 5 sana ka shaqayn oo chicken company, koley dadka yaqaan magaalada, dadka u yaqaanaan, wiil aan isku leen taagnayn ay ugu yimid meesha. Markaas wuxuu yiri, "Caasho, walaa wixii kugu dhac waa maqlay." Wiilkii kanna waa is yaqaanaa, marka magaalada wada joogi jirnay. Markaasuu yiri, "Qofkan Caashikiin waa, ma taqaanid miya?" Markaasuu yiri, "Maamadan ma Caashikiin ah?" Macnaha waxaan kaaga wadaa damageka qofka gaaraya, ma fahmaysaa? Markaasuu yiri, "Haa, Caashikiin waay." Wallahi inaysan ahayn uu yiri. Qofkan Caashikiin maahan. Markaasuu yiri, hadday ayada tahay taleefankeedaan soo wacay, ha qabato. Saanaa isku dul taaganahay. Taleefankeygu soo wacay. Waa anigi. Wallahi bilaa wuxuu yiri inuu kaa xirtaaba la qaatay, iskaga tag meeshan aa 60 jirka ku noqotay.
Okay, yani waxaad leedahay meesha age baa igu koray iyo falxumo.
Macnaha ageka waxaaba keenayaba Da'dii iyadoon ku haynin cabsiyaa na dishay.
Stress.
Marmar kiradiyaa kuu goynaysa, kirada iyadoo kuu goysay, yacni landlordku support garaynayo uu ku dhahayo qofkan bal kiradii bal ha shaqeeyaana, ama warqad xataa note haddii lagu keeno lagu yiraahdo 20-ka bisha meesha waa lagaa xiraa, ogow, xataa siday kuu tahay. Ogta waxaa og tahay in 20-ka bisha in meesha lagaa xiraayo. Walaalo, intaas isii ama intaan isii, ilaa adi meesha dreama ku joogtaa. Ilaahay qani waay, markastoo wax kuu furi karaa ma lagu dhahayo. Maalinta 10-ka bisha gaarto, markaan mallkaa soo galo oo Ilaahayna korkeyga uu iga tirsanayo, malaa'igaa saarana, waxaan ku fikiraa kow qunfulkaan fiiriya. Hadduu ii furan yahay jaa pressureka waa kaa degay, hadduu kuu xiran yahan pressureka waaba kusoo socoto, waa og tahay. Ma garatay? Marka dadka mallkaas joogo ama ha hadlaan ama yaysan hadlin, situationkaas iyo mid lamiday ku jiraan.
Bay ku jiraan. Marka su-aasha marka ku weydiiyo waxaa weeye, hadda maadaama ganacsiga xumaaday sida sheegaysid, waagii siduu ahaan jiray ma aha. Ganacsigana aad buu u badan yahaa, waa wada COVID yani. Yani 15 dukaanoo telefoona gadaya, 15 dukaanoo cunto gadaya, 20 tima jare, 20 dahab ah. Yacni mar kasta oo dukaanadan ay sii bataanna, dee wixii wax iibsanaya waa dadkaa yarkaa, ma ogtahay?
Sax.
Dadkaa yar imse qof wax ka iibsan karaan weye su-aashu. Yani qofka banaanka ka jooga mallka wuxuu isweydiinayaa mallkaas ganacsiyada ku yaalla isku wada eg sidee u faa'iidaan? Marka anu xoogaa aan raadiyay, waxaa meesha faa'iido lagama raadiyo, odayga carabkaa loo shaqeeyayo, kiradaa la siiyaa. Yani dadku gelinka hore dad baa Uber aadaba si ay meesha kiradeeda u bixiyaan. Taasaa rabaa inaan ku weydiiyo, taa ma wax jirtaa mise waa iska dacay?
Way jirtaa. Anigada kula hadlaya, jeeg aniga wiil yaro 8 years jira iyo jooga, autism ah, jeegiisa baasin waa siiyey, sanado badanaan siiyey. Weli jeegan wiilkay ku qaato saacada anaan ku qaato.
Aad u shaqaysid.
Macnaha shalay Waad maqasho maahano, maanta anaa kuu sheegahay. Way jirtaa, gabdho badanaa Amazon aada, gabdho badanaa Uber aada. Gabdhaha subax intay Uber aadaan ee galabkina meesha yimaadaan. Waxa keeni karaa marka kuu sheegaa taas, dadki yacni weli ma rajo dhigan, ma fahmaysa? Ilaa shala meeshaan lacagaa lagu bartay, mallashan dukaamadan badan may jirin, dahabkan badan may jirin, maqaayadahan badanna may jirin. Marka qof kasta wuxuu ku xisaabtamaa shala meeshaan waxaa ka helaysee, bal wixii wax kasii bedel. Maalin kasta dukaamadiisa stresska intuu naga bataa marba meel ka dhisnaa, ma fahmaysa? Maanta inta ka qurxi, bal inaa wax isbedel ku heshid. Waxaan aragnay anagoo 2 bil 3 bil markaan joognaba oo haddana waxaan sameyn open house yar sameyn oo macnaa baleenaan soo, yani stresska waa, ma ogtahay, baleenaan soo, wallahi been ma kuu sheegayo, baleenaan soo. Hadda waxaa jirta mar oo TikTokgayga ku jirta aan dhahay faa'iida 6 5 years ay jirta miya, ma 6 years. Waxaa kaa keenayo Ya, sanad guura un sameey.
Sanad guura u samaysay.
Intaas waxaan leeyahay dad ha kuu yimaadaano, ma fahmayo? Yacni businesska marba meeluu kuu jeedina.
Yani marba waxaa tiri stress wuxuu keenaya in grand open hor la sameeyo.
Haa, yani waxaa is leedahay 10-kaas qofoo kuu imaanaysa, 10 qof aan ku garanaynin oo kusoo darsamayaan. Dreamkaasa horta karmee lagu socdaa. Meeshuu dadkaas kala gaarsiiyey ani waa ka baxay.
Dadka dhan marka dream bay ku jiraan.
Dreamaan ku jirnaa.
Oo waa ka baxda marka dreamka.
Ani waa ka bax, waa wadi waay, wallaahi bilaa waa wadi waay.
Sheeka aan ka naxay baa iga sheekaysa, waxaa igu tiraahday wiilkayga oo autism ah saacadaha aad u shaqaysid jeega aad dowladda kaga qaadato baa Kirada isaga bixinaysa.
Wallaahi Ilaah iga sarreeya, Aan ku bixiya.
Taas wax jirta.
Ilaah iga sarreeya, rasuulkiis.
Marka businesska aad wixii aad meel kale kasoo shaqaysid ku bixinaysid, rajo un baa jirta uu dhex joogo.
Rajaan ku waday ilaa hadda. Rajadii meeshii ugu dambeysay markaan ka baxay oo isdhiibayo waxay tahay rajadeedu waxaa u dambeysay, yani dhinaciisa Ilaahay rajadiisa kama quusanayo, waan haystaa oo aniga Ilaahay caafimaad isiiyey.
Ilaah irsaaqadii siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo waxaan aaminsanahay berri haddii aan Amazon apply garaysto inay i qaadanayaan oo ka shaqaysan karo. Irsaaqada Ilaahina waasac waay.
Waasac waay.
Laakiin wixii igugu dambeeyey ahayd, yani maalinta aan niyad meeshaas ka niyad jabo, waxay ahayd businesska iigu dambeeyey qalbiga aan ku hayangeliyey, because faa'iida buffet Wallaahi qarashka meeshaas qarash badan iga gala.
Waxaan talaaba ka galay.
Adiga lacagta aan ku dhisay 28,000 aan ku dhisay meeshaas, ma fahmaysaa? Lacag asagana
Ayuuto iyo xiniyo dhum isugu geysay.
War hebel 5,000 isii.
Xoog baa
Hadda dad waxaa jira lacagihii igu laho, iyadoo situationka aan ku jiro intay soo wacayn dhahayaan, "Haye, xaalkaaga intuu marayo?" Ilaa dadka dreamkaas ay igu fiirsanayeen oo waxay aaminsanaayeen in aan yani meeshaas wax ka keeni, waana ka keeni lahaa, because kaba soo qaad 100 qof aa caawa kuu timid, 100 qof baa iska dhaaf, 50 qof keliya hadday kuu timaado oo min $25 waa meeqo?
Waa lacag badan.
Lacag badan waay. Marka yani farxadda igu weyneed markay ii bilaabato waa markuu korontada iga jaray. Habeenkaasaa go-aan waxaan qaatay, xataa habeenka uu korontada jaray aniga waxaan rabay inaan hadlo oo qaxwada kuleelka aan ku dhahay waa cabay. Geesaha la igu dhegay suuqleyda, "Ma waalan tahay? Naa waa ku saaraya." Naa waxaan dhahay inaan baxay waa ogahay, anaaba rababa inaan baxo because meeshaan Ha hadlin.
Marka waxay ku leeyahay, "Ha hadlin."
Anaaba raba inaan baxo because waxaan u rabaa inaan baxo. Hadda meeshaan xooligan ku luus gareey, ma raba nafteyda, ma aragtay, caafimaadkayga inaan ku waayo.
Inaa ku weeday.
Ma fahmaysaa? Marka gabdho iyo wiilal iyo xaashooy, Ilaahay ka cabso. Wada hadalaa lagu dhameynaa, dadaa la raadina. Waxaan ku dhaha ani qofkaan raadsana oo keliya waa Ilaahay iyo Soomaaliya ii istaagta, ma fahmaysaa? Oy aragta keliya. Ninaa hadda ka hore waxaa la dhahay walaalkiisa waxaa la yidhi Talyaaniga jira. Markaasaa nin Talyaaniga ka yimid oo u imaaday. Markaasuu yiri, "Niyow, walaalkan Talyaaniga kusoo arkay." Markaasoo wiilkaan muu dhihin wax ma iisoo dhiiba, ma dhihin. Macnaha wuxuu dhahay inaan la dhashay ma oga. Macnaha ma ii sheegayo walaalkaya wadankaas ku nool maku soo dhahay, makuu sheegay. Marka waxaa meeshaas u istaagay waxay ahayd Soomaali gabadhoodoo la jiidanayo oo saas meeshaas lagu sameeyey. Dadka iga dambeeyana hadday wadno leeyihiin inay dhibaatadan ka baxaan, ay hadlaan, ilaa arsaaqada Ilaah haayo. Inta ku jirto iga dambeysana inay taas iyo mid ka daran ku jiraan, inay Soomaali ogaataa meeshaas usoo istaag.
Casha, bal aan ku weydiiya, soo gabagabeynaynaa, atinka wuu dheeraaday. Karmel dad baa waxay aaminsan yihiin meeshaan meel ganacsi loo aada maahay, waa meel stresska lasaga soo baabi'iyo. Yani mararka qaar meesha ma u aadayseenba iska weheshi iyo inaad maxaa la dhahay asxaabta xoogaa iska sheekaysato, ar meesha meel lagu nastataa xoogaa. Yani hadda qaabka iiga sheekeynaysid ganacsi uma arka dee. Sawirkaa ka bixinaysid meesha.
Horta stresskaas laiskaga baabi'inayo waa run, oo yani waxa laiskaga baabi'inayo waxay tahay annaga dadka meesha joogoo dhan, hadda kaba soo qaad dadka tagsiyada xareeyoo kale oo wax soo bartay. Hadda anigoo kale markaan iska hadlo, ani cunto karisaan bartay, wax kale ma baranin. Dadka groupkayga ku jiro oo ABC aan meelay u wadaan aqooninoo burjikada iyo babiska keliya yaqaano, stresska inaan iskaga baabi'inay meesha noota, because qofka Soomaaliya ku imaado waa la sheekaysanay, ha bariis uu kaa gadana, dirac ha kaa gato, ma fahmaysaa? Laakiin dadka meeshaas wax ka samayn kara waxaa waaye dadka aan isleeyahay dadka wax soo bartayo ama tagsiyada dadka u xareeya ilaa lacag go-an. Maanta markaa taxi xareyso waxaa lagu leeyahay intaas bixi. Hadduu asaga kuu dayo ragnimadiisa, qofkaas qofku caawina wuu caawin karaa, laakiin qiimo u go-anaa jira iyo xilli uu ku xisaabtamo. Laakiin dadkeenan kale stresskaasaa meesha ku joognaa. Ha.
Caasho, aad baa mahadsan tahay. I think qof adigoo kaleeta oo maalinta dambe yiraahday intaani waa igu filan tahay, dulmi noocaana kuma jiri karo, baa bulshadan af u noqda. Horey inaa u hadashaan way ahayd adiga iyo cid kaleeto dulmiga noocaana lagu hayo. Wadanka aynu joognana wadan laisku gumaysta ma aha. Gumaysi iyo abuse waa wax Maraykanka loo yimaado, waa laga soo cararay. Annagoo addoomaa maanaa dhalan, xor baan ahayn. Cumar bin Khadaab baa nin arkay baa la yidhaahday, nin si uu abuse gareynaya, saxaabada ka mid ahaa. "Dadkan iyagoo xor ah bay dhasheene, sidee ku keentay inaad gumaysatid?" camal buu ku yidhaahday. Marka annagoo xor ah baa dhalanay, xornimaana ku dhimanaynaa iyo gobonimo. Dadka Karmel ganacsiga ku haystana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa farji Karmel dhaama.
Aamiin.
Waaba haddii waxa ay sheegaysa ay jiraan.
Way jiraan ya.
Maxaad is leedahay ugu dambeyn, Caasho, sidee bulshadu ganacsi iyagu ay leeyihiin oo meeshaas la mid ah u samaysan karaan baa is leedahay? Sidee Soomaalidu halkaa degan uga bixi karaan duruufta iyo waxa aad ka sheekeynaysid? Maxaa is leedahay?
Nio, aniga horta laba fikradan wataa oo ani Caasho ahaan. Horta anaga Soomaalideenan dad oo businessyada abuura waay. Kolley dad taajireenna waa qabnaa oo aan ku faano annagoon garanayna. Waxaa laga yaabaa inaan dhaho hebel waa nin Soomaali ah, ma fahmaysaa? Horta fariinta aan u farayo dadka businessyada oo yacni xoolaha Ilaahay siiyey, waxaan u farayaa in ay ayaga mall noo sameeyaan. I know inaan anaga reer Qurac iyo reer Qansax isku kala qaadno.
Aysan ninkii naga cabsanayo oo nooga cabsanayo qofkan wuxuu leeyahay qofkan waa reer hebel ee haddaa business u samaysa ama mooshin lagu kiciyaa, ninka u baqayay inuusan nooga harin ilaa asaga bahal ka sarreeya na haysto oo na cunayo. Ma fahmaysaa? Hadday rabaan maamulkooda dad oo yacni dadkeen aan ahayn ay u dhiiban karaan. Hadda xoolahu ninkaan haystana 100 dadkeena ka xoolo badanaa jira oo banaanka soo istaagi kara. Ani saa aaminsana Caasha ahaan. Marka waxaan dhihi lahay oo cod dheer iyo cod gaaban aan u fari lahay Soomaalida, ayagaysan maamulin hadday rabaan, oo maadaama annaga aan dadka islaameed ay dadkeena aaminsan yihiin inaan ka baqno oo rulekooda raacno, inay ayaga mall noo sameeyaan, mallkaas ay noo sameeyaan, noo sameynayaanna ay yacni maamul u samaystaan. Hadda intuu qof ayaga ka shisheeyna gumaysan lahaa, ayagana gumaystaan.
Ayagana gumaystaan bay leedahay.
Ha.
Marmarka qaar ma la yidhaahdaa Soomaalidu dadka ajnabiga bay u nugul yihiin? Yacni haddii maanta waxaa laga yaabaa qof ganacsadaha Soomaaliga haddii idea noocaas aad u jeedis inuu yidhaahdo in dadkeena Soomaalidu dadka waxay u nugul yihiin ajnabiga, ajnabiga leefaan baa la yidhaahdaa. Taasi maslada way jiraysaa, mise waxaad leedahay haddii mall kaa la mid oo ama kasii weyn qof Soomaaliya oo hanti haysta u dhisto ama koox Soomaali ah, waxaad is leedahay kaasi mid ka fiican buu noqon karaa?
Horta way jirtaa.
Caqabadaasi.
Caqabadaas way jirtaa, laakiin midda keliya ee mana naga baxayso, mana hee naga baxayso, waxaysan nooga baxaynin, waxaan waa cudur dadkeena ku jira, ma fahmaysaa? Oo I don't know ilaa hadda anaga cudurkaas iska saari karno. Waxay ila tahay ani adiga maanta meeshaan misla joogi lahayn, wadankii aan joogi lahayn, ma fahmaysaa? Laakiin yacni ciladaas cilad jirta waay, cilad laakiin nalaga saari kara waay.
Cilad bixi karta wey.
Cilad bixi karta waay haddii anaga aan together noqono, gacnaha aan isqabsano, because dadkeena midka maanta baadiyaha ka imaado inuu qof tuugsado ma rabe, wuxuu rabaa inuu shaqaysto.
Inuu shaqaysto.
Ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan dadkeena ugu baaqi lahaa xoolaha Ilaahay siiyo, Ilaah u barakeeyo. Qof kastoo xoolaha haysta, kaan haysanna Allah siiyo, kii xanuunsanna Allah caafiyo. Marka waxaan dhihi lahay ayaga mall ha noo sameeyaane, dadka ay leeyihiin dadkan dadkaasay ka baqayaan ha noo dhiibaano.
Ha noo dhiibaan.
Laakiin magac Soomaali aan ku noolaano.
Waxaan rabaa
Maanta ani aan kaa dhex galay, hadda ani xoola haysto, wallahi bilaa talaa mall aan sameyn lahaa. Ma fahmaysa? Yani dhibaatada aan meeshaas ku arkay.
Fursad fiican baa ka dhex aragtaa. Fursad fiican baa ka dhex aragtaa.
Fursadda aan ka arkaa waxay tahay horta dadka caafimaad ha dareemaano. Caafimaadka kan Ilaahay ku siiye keliya ma ahan. Waxaa jiro emotional oo maalin kasta ku hortaagan, ma fahmaysaa? Meel aad ku dhibanto aad ka hadli karin, ma fahmaysaa? Marka ani dadka waxaan dhihi lahaa xoolaha haysta Soomaalida iyo naga jeesanin.
Hadda waxaa leedahay intaan Karmel ka soo baxay xorriyad baan dareemaya.
Wallaahi bilaa tala, war magaaladan hadda inta sano aan joogo, wallahi GPS meel kasta hadda intara soo ima ballamin, GPS aan ku imaada ma aqaani. 6 sanana waa dhex taaganahay. Just waxaan bartay Walmartka, Sam's Clubka iyo Aldi iyo Restaurant Depot, wallahi, iyo dukaamo yaroo ilmeyga aan ugu adeegto. Meel kale maanta haddii la igu ballamiyo, Uber aan soo qaadanaya ama GPS taasaan gashanaa. Maxaa keenaya? Aqligayga iyo waxayga dhanba waxaan iskugu geeyey meeshaas.
Meeshaas. Dadka Karmel aad uga soo tagtay ee ganacsiga ku haysta, fariin noocee u diraysaa iyaga?
Wallaahi hor dadkaas waa salaamayaa kulligood dadka Karmel maanta jooga. Fariin waxaan u diri lahaa, aniga meeshaa istaagay haddaa rabtiin ha istaagina, laakiin xaqiina inaad ka hadli kartaan barta. Ha, taasaan dhihi lahaa.
Dadkan xafladaha jooga ee Soomaalida ee qurba joogta ah ee qurquruxda badan ee xafladaha ka jaasaya ee anagoo ree hebel iyo anagoo ree hebel magaalada ka dhacaysa iyo laandheerinimada faraha badan, nin odaya halkaa meel malaha gumeysi ku haya, maanta sheekada iga sheekaysay runtii.
Wax laan dheer la yidhaha ma jiraan. Anaga markaan isku nimaano, ana hadda markaa adag ku imaado, waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho aniga reer boqortooyaan ka dhashay, laakiin boqortooyada inta adiga kula jooga waay. Meeshaas markaa geshid, meel Bambaaso waxaa ku taala la yiraahdo, Kenyaan joogi jiray, meel waxaa ku taala la yiraahdo Bambaasa kuingia na rahisi ya den kutoka na ungumu. Yani saa ku geshid way adag tahay, laakiin saa ugu soo baxdid, yani sidaa ku galaysid way fududahay, laakiin saa ugu soo baxdid way adag tahay.
Sahlan.
Marka Karmel horta qofka aqli leh sow ku gala way adag tahay, laakiin boqol waxaa Way sahlan tahay, laakiin siduu uga bax way adagtahay.
Soo ku gala way sahlan tahay.
Maxaa keena? Dad badanoo waxaan aragna wax bartay oo professional ah oo markaan dhaan waryaa maa noo hadashin, waxay kuleeyihin may maya, usug, kheyray ku dhammaanaysaa. Yani hadalkaaga inuu sii dhegeysta xataa Ma rabiyo, because wuxuuba u malayaaba in lagugu sawirayo istaagga kula istaagsan yahay.
Ma rabo. Hadda hawsha lawyerka way socotaa miya, mise dacwad weli kuma iman?
Macnaha asaga lawyer dacwad ma ii keenin oo warqada eviction oo ii keenin, uu leeyahay guriga iga bax.
Haddii kale waa ku dacweynaya.
Waa ku dacweynaya. Marka inuu i dacweeyaba ma rabo.
Asagaan rabin.
Because aniga ma rabi inuu i dacweeyo, asaga ma rabo, because ani anaa dhibana ah, ma fahmaysaa? Wadankan ani waxaan aaminsanahay inkastoo labada qof markay isdagaalayan oo qof guuleysanayo labadaba sometime adoo gar leh lagaa guuleysan karaa, adoo gar daranna yani ii sheeg Waa guuleysan kartaa.
Waa guuleysan.
Marka ani Ilaah aaminsanahay, Xoolahaasna agteeda nothing ay ka yihiin. Xataa dadka deynka igu leh inaan waxooda u celiyaan diyaar u ah un siiyo. Laakiin waxaa aniga banaankaas usoo istaaga xornimo inaan helo, inaan caafimaad helo talabaad. Marka dadka oo macnaha ii sheeg meeshaas Karmel maanta jooga, aniga waxaan u fari lahaa in ay banaanka istaagaan, ay yacni codkooda helaan. Ninkaana anaaba rababa inaan maxkamad la istaago. Waxaan u rabo waxay tahay businesskaas xooga iga galay, waxaa iga galay xoolaa iga galay. Waa dareemi kartaa qof intuu dad yiri meeshaasaan furtay ii imaada, haddana meesha yiri waa xiran tahay, ma fahmaysaa? Marka anaa rabo inaan maxkamad la tago.
Adaa raba. Sidee Soomaalidu kuwa caawin karaan ba isleedahay dadka haddana daawanaya Moon Media ku xiran?
Walaahi si kastaba inay igu support gareeyaan diyaar u ahay, because waxaan ahay walaashooda la dulmiyey ama hooyadooda la dulmiyey, oo maanta qof kasta oo meeshaas arkay ama yimaadana wuu arki karaa oo proof hadday u baahan yihiin. Businesskayga dhan waa shutdown, waa xiran yahay. Marka waxaan u baahanahay xoolo iyo xoogba inay ila garab istaagaan.
Ka garab istaagaan. Hadda ilmaha waa imisa?
Ilmahayga aniga toddoba caruur ah Ilaahay siiyo.
Maasha Allah, Ilahay ha barakeeyo. Caasho, aad waa mahadsan tahay. Waan kuu mahad celinayaa waqtigaaga. Waxaan rajaynayaa dadka nagu xiran dhammaantood inay Caasho garab istaagaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, aadaan u mahadsantahay.